Waxaa magaalada Heeg ee caasimadda dalka Holland maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar. Wafdiga uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu horkacayo ayaa waxay isugu jiraan Danjira Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeedda Cali Siciid Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Safarka mas-uuliyiintan ayaa ujeedkiisu yahay inay ka qayb galaan dhegaysiga go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonta xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar waxa ay gaareen magaalada Heeg si ay uga qayb galaan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonta xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Xukunka Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ayaa waxaa isha ku haya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto rajo weyn oo ay Soomaaliya ka qabto in ay guul ka keeni doonto dacwadda badda ee Kenya ay markii hore ay muranka gelisay, iyadoo Kenya ay sheegtay dhowaan in go'aan walba oo la xidhiira arrintaasi aysan dhaqan gelin doonin, iyadoo sidoo kale shaacisay inay xubinnimadii ay kala laabatay maxkamadda ICJ. Dacwadda la xiriirta dhanka muranka badda ayaa waxay soo jiitamaysay dhowr sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo markaasi doonaysay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal. Kiiska muranka badda ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysigiisa, iyadoo markii dambe ay maxkamadda dhegaysigiisa gudagashay iyadoo ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maaja, balse ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maaj kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ah ee maxkamadda ka socotay xilligaasi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maaja ee sanadkan 2021-ka ku gacan seertay codsi kaga yimi Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii isla bishaasi, sida ay sheegeen guddiga matelayay Soomaaliya. ICJ ayaa ugu dambayn waxay go'aanka la wada sugaya ee dacwadda badda ku dhawaaqi doontaa 12-ka bishan Oktoobar ee sanadkan, saacadda xilliga Muqdisho marka ay tahay 3da galabnimo maalinta Talaadada ah ee soo socota.